Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta si wacan loogu ciidaystay, waxaana dhammaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo ay maanta salaada ciidda ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee Dr. Ayub Stadium ee magaalada tan Baydhabo, halkaasoo ay salaada kula tukadeen mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye, xildhibaano iyo wasiiro iyo saraakiisha ciidamada booliska kuwa militariga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intii lagu guda jiray tukashada salaada Ciidul Adxa ayaa waxaa ammaanka magaalada Baydhabo si wacan u sugayay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab ka helaya ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu hambaliyey munaasabada Ciidul Adxa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan daafaha caalamka.
Soomaaliyeed meel roogna way banaan ciid mubaarak, ciidun ciidiya Ilaahay nabaddiisiye. Reer Koonfur Galbeed waliba lahaa ciid mubaarak. Ciidamada dhammaantii waliba lahaa Soomaaliyeed ciid mubaarak. Nabadiisu ku shaqaytan dadaalsha iyo nabadda banaanka geegalinka tukudohay aan nabadiidka dib isan la dagaalamo fadna eediidasinka mahadnagaana walina ku rajeynayna siinay shacabkiisa alla siisunay nabadkala fadhiisan ku dadaalan. Ciidan waliba laku faday inuu sunay shacabka kuhuntiro shacab ciidan meelan lahayna nabad malka helo, nabadna ciidan la sheegan karo. Markii ciidamadan walibaan rajeeyay haana nabadi sheenay ummadiyo ka neebsada ay inti nagadaan shacabkan waliba ku rajeeyay inayo la shaqeeyaan ciidanka la shaqeeyaan.
Salaada kadib shacabkii kusoo tukaday Dr. Ayub Stadium ayaa iyagana ka hadlay dareenkooda munaasabada Ciidul Adxa.
Laga hormariyo fada iyo nabadgelyada. Haddii nabadgelyo laga helna, nolol ma jarta. Marka dadka bulshada baaqay in mar walba farxadan oo kale isku qayb gala, isku kooy wayba suurtageliyaashe ini nabad la hela, nabad la hela. Dadka oo reer Koonfur Galbeed waxaan ka baaqay ini waxyaabaha dhatiyo iyo ku jaar isku biyaan.
Kullu caam kheer. Eedaa aragtay ka faraxsanay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu antum antum bikheer, taqabbal Allahu minna wa minkum. Meel kasta aragtay muslimiinta geeka kiidahan eedeeda aan salaama, eedaan faraxsana, may eedan ka faraxsana dad muslimiin ah dhammaantii oo intii aan ka dhahiyo aragtay eedan ka faraxsana.
Insha Allah dareenkeedana ka hadal way horta way kumid ahaa shacab weynaha reer Baydhabo kumid ahaa magacayna Sayid Cali Leere, shacabka oo isbartiimada ku tugtay kumid ah. Runtii iyada shucuurtana ka santa waa farxada ciidni, waa maalin ciideed. Runtii ciidoogi hore inay ciidun ku duuntaan male, waa dadweyne eedan badan ku qayb galeen. Saa isan araga haytaan waa shucuurtaan iyadan kacsanta, iyadana faraxsanta.
Waa markii ugu horeysay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan salaada ciidda la tukado shacabka ku nool magaalada Baydhabo tan iyo intii uu qabtay xilka madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.